الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhegaystay codkaas ay soo duubeen raggaas dhallinyaradaas ganacsiga ku jirta ama raggaas raba arrintaas ay sheegeen oo lacagahaas sarifka qalaad ee lagu kala sarrifto, waxaan la yidhaahdo internetka iyo khadadkaas hawaa'iga ah. Waan dhegaystay sharaxoodiina waan fahmay, awalna waxba aan ka yara maqmaqlahayey. Horta waxna waa waxa guud oo mucaamalada hadda jirta oo dhan nadarta haysata oo war waxaasu maxay noqon hayaan la leeyahay oo wax guuda oo qaybta weliba ugu badan ay tahay qaybtaas hadda Soomaaliya waxaa looga mucaamaloodo oo la yidhaahdo wixii ii tuur iyo waa kuu tuuray. Waxaas qararka ah oo aan wixii beecii la yaqaanay ee bani aadamku kala bedelan hayey oo hanti hanti lagu bedelan hayey oo milki qofkan ka guurahayo oo kaasha iyo milki qofkan kale ka soo guurahayo oo badeeca ama laba badeeco oo laba milki oo kala guurayso oo la arkahayo aanay jirin, ee waxaas lambarada lagu mucamaloonhayaa oo qararka ah oo ayaga laftoodu dee u baahan war maxay noqon hayaan nadarta shareecada islaamka ah, waxaas waa miisaan intee la-eg, maxay noqon hayaan, ma wax ahaa saxiixaha, ma wax khayru saxiixaha. Waa iska arrin guud oo mucaamalada adduunka o dhan uu hadda ku soconhayo weeye. Arrintaas waa iska arrin guud oo hadda middaan aad sheegaysaan wax ku gaara ma aha, laakiin markii hadda middaan hadda aad sheegaysaan la eego xugum ahaan oo xugumka sarif ahaan loo eego, sarifku hal xugun unbuu leeyahay oo taxriimkiisa ama sixadiisa ah. Halkaa xugum haddii la helo waxa kale oo dhan haddee waa bis, waa intaa wuxuu beecii uga duwan yahay. Waxa weeye labadii wax ee la kala beddeshay, labada lacagood ee laysku beddeshay waa in la kala qibdoodo. Haddii intaa la helo waxa kale waxba ma aha, oo qaybtan kale oo hawadii wixii lagu kala qaadanayo waa maanta mucaamalada jirto oo dhan oo hawaa'iga ah ayay taas la mid tahay. Laakiin ayada middaan ahaan haddii labadii qof wixii ay kala qaadanhayaan oo qof walba akoonkiisa ay wixii ugu dhacahayaan sidaa aad u soo tilmaanteen oo aan midna mid ku yeelanaynin, wixii aanay dimo gelayn iyo yeelasho, ee qabdigaas sidaas aad u sheegteen nin walba wixiisii ay meeshiisii u galahayaan ah, wax dhibahoo ka jiraa ma jiro. Saxiix bay noqonaysaa mucaamaladaas lacag kala beddelashada markii dhinaca loo eego. Waxaa la yidhahdaa qabdigu waa labo, qabdi xaqiiqi baa la yidhahdaa, midna xukmi baa la yidhahdaa. Qabdiga xaqiiqigaa masalan waa midkaas wixii aad kala qaadataan, ninkii waa kan lacagtii adna tanaad u dhiibtay asna tanoo kuu dhiibay, waa qabdi xaqiiqi ah. Qabdina waa xukmi oo hadda sidaa lacagahan akoomada lagu kala wareegsanayo oo kale, oo qofkii ay u gelaysa akoonkiisii oo aan ninkii hadda aad ka qaadatay dib u taaban karin ee wax khasnadaadii kuu galay oo kale ah, qabdi xukmiyahay iyaduna noqonaysaa. Xawaaladahan lacagahan laysku diro, lacagahan la kala qaato oo dhan weeyaan yaa saas lagu kala qaata. Qof kastood lacagtiisii lacagtii akoonka ugu shubto, markaad akoonka ugu shubto qabdi bay noqonaysaa xukmi ah. Marka mar haddaad labadii akoon ku kala shubateen, qabdigiinnii qibdoodkii xukmiga ahaa buu noqonayaa saxiix weeye. Arrintaas dhaawacooda ama dhaamijkeedu waa inaan wixii lala kala wareegin, laakiin wixii haddii lala kala wareego sidaasay noqonayaa, miisaankeedu waa sidaa. Qaybtan kaloo aad leedihiin niman baa khidmad naga qaatana, dee khidmadda waa lay ka qaadan karaa haddii qofkii camal kuu qabanhayo oo wax kuu samaynhayo oo hawl uu kuu samaynhayo oo inaad shaqadan qabato iyo in aad hawshaan samayso asagii kuu suurogeliyo, ama shaqa uu qabtay ha noqdo oo qaab dalaal, ama qaab dalaal ha noqoto ama qaab khidmad kalaa ha noqoto. Wixii khidmada qofku hadda wuu kaa qaadan karaa, xitaa adigu inaad macaashto shardi ma aha markas markuu kugu yeelanayo. Haddii aad faa'iida wadaag tihiin oo ku yidhaahdo adna waxaas keena adna waxa kalaan kuugu darhayaa, macaashkana waa qaybsanaynaa, haddaadan macaashin inuu wax kaa qaata xaquma leh.
Laakiin haddaynaan faa'iida wadaag ahayna ay tahay hawshaasaan kuu socodsiinayaa, asagu ama macaash ama macaashina wuu kugu yeelanaya khidmadiisii. Taasuna sidaas weeyaan. Arrintaa kalena waa sidaas oo arrintan guud oo qararka ah oo adduunkao dhan hadda mucaamalada oo ku socdaa, oo waxaan la kala wareegsanayo, waxaana koomada lagu kala shubanayo, waxaana ii tuurtaa mooye, qaybtan sarifka mar haddii wixii la kala qibdoonhayo oy qof walba akoonkiisii u gelayso, wax ku sugan oo dhibhu ma jiro. Akoonka ay ku gashay baa qabdin ah, qabdiga xukmiga ahaa buu noqonayaa ood qibdootay. Lacagaha la kala bedeshana xukunkooda ugu weyn waa wixii la kala qibdoodo. Sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.